Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Jubbaland shalay waxaa ka dhacay dhacdo taasi oo ay weerar ku qaadeen ururka Al-Shabaab mid ka mid ah hoteelada magaaladaasi ku yaala. Haddaba ciidanka Jubbaland ayaa iyagu saacado kusoo afjaray weerarkaasi. Waxaan eegaynaa bal sida ay wax u dhaceen iyo bal inay jiraan habacsanaan dhanka amniga ah iyo qaabkii ay ciidanka Jubbaland howlgalkaasi usoo afjareen iyaga oo ama isaga oo aan khasaaro badan geysanin. Waxaa dhinaca iga fadhiya ee Jaamac oo bal daqiiqadaha fooda inagu soo haya arrintaasi aan bal wax ka weydiin doono oo aan isla falanqeyn doono. Jaamacow, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Waa hagaag. Magaalada Kismaayo shalay waxaan ka dhacay weerar oo mid ka mid ah hoteelada magaaladaasi, sidii caadada oo ahayd ururka Al-Shabaab ayay waxaa weeye gaadhi horay hoteelka ridis ku qarxiyeen, kadibna dhowr nin baa gudaha gashay. Markii dambena waa lasoo afjaray. Bal dhacdada noocan oo kale Kismaayo kuma badno, inkasta oo qarax meel ka dhacay iyo qof la diliya ay dhacdo, haddana dhacdooyinka noocan oo kaleta soo noqda aad bay waxawey ugu yarayd. Oo waxaan filayaa 2019-kii hoteelkii Cascasey weerarkaasa waxaa weeye kankii ku xigoo noqonaya, laakiin qof in la dilay iyo qarax iyo waxyaaba noocaasa way dhacaan.
iyo mar dhaceen
Bal qaabka arrinta shalay u dhacday maxaa laga baran karaa? Qaab noocay wax u dhaceen?
Horta meesha waan ku yar saxe, gaari laguma qarxinin, nin baa lagu yaa isku qarxiyey.
Iridda hore.
Haa, nin buu ahaa, laakiin ninku wuxuu xambaarsanaa wixii gaarigu qaadi jiray.
Kolba gaariga wixii qaaja duu isku wadaysay.
Yuu watay.
Waxba kama duwaneen gaari.
Haa, isagiina waxaa laga helay baa lagu yidhi in yar oo maaragtay wixii qalka ka bilowda ah yaa laga helay.
Aad iyo aad.
Laakiin gaari maaragtay meesha galay ma uuna jirin, laakiin dadku qaraxa xoog badnidiisii iyo maxaan ku dhahday dee gariirkii meesha ka baxay oo magaalada Kismaayo oo dhan ruxay unbaa waxaa loo maleeyay in meesha gaari lagu qarxiyey. Marka la fiiriyo niyo horta sida ay wax u dhaceen, dee wax walba qadarta Ilaahay yay ku yimaadaan. Waxana wax laga soo shaqeeyey yuu ahaa. Runtiina marka si dhab ah loo fiiriyo, waxaa weeye habacsanaan dhinaca hoggaanka ah yaa jira.
Hoggaanka mise amniga?
Hoggaanka, hoggaanka, hoggaanka.
Hoggaanka marka
Hoggaanku hadduu habacsan yahay, amniguna waa habacsan yahay.
Marka hoggaanka
Siyaasadduna waa habacsan tahay, dhaqaaluhuna waa habacsan yahay. Hoggaan asal madoorsho ah oo wax matara ahaa.
Marka hoggaanka waxaad u Madaxda.
Hoggaanka Jubbaland baan ka hadlaya, asal madoorsho ah, maxaan ku idhahdaa, kursi lafac noqday oon caqli kale iyo aragti kale midna aan lahayn yaa meeshii fadhiya. Taasi marka waxay keenaysaa habacsanaan dhan walba. Axmed Madoobe waxaa la rabay Jubbaland inuu hogaamiyo oo ku hogaamiyo rabitaanka bulshada. Jubbaland ma hogaaminayo, laakiin wuxuu ku socdaa isagu aragti isaga u gaara oo isagu uu leeyahay oo ku salaysan oo keliya kursigan seed ku joogtaa iyo seed wax isaga dhicisaa. Ma aha waxa uu iska dhicinayo wax shisheeye iyo Al-Shabaab ka imaanaya ma aha. Yacni nin kaste oo isaga waxaa cadow u ah kursigan ka hadla iyo maxaanku idhaahdaa to war dhibaatadan dadka aad ku hayso, maxaanku idhaahdaa to bal wax ka bedel haddii la yidhaahdo, qofkaasi cadow buu noqonayaa. Marka dhibaatada shalay dhacday way ku mahadsan yihiin ciidamada ammaanka iyo kala duwan, ama kuwa xoogga dalka ha noqdaan ama kuwa maxaanku idhahdaa to Jubbaland ha noqdaan. Mar walba ciidamadu ammaanka inay sugaan waa isku dayaan, laakiin haddii siyaasaddii lagu hogaaminayay ciidanku ay dhulka gasho oo ay noqoto aragti shakhsiyadeed oo aragti shakhsi ay ku bilaabato kuna dhammaato, dee ciidanku dareen buu leeyahay, waa bani aadan, waa niyad jabayaa, guryahooday iska aadayaan, nin walba carruur iyo xaafad buu leeyahay.
Marka qarax may fasaxayaan?
Ya, dee waa la fasaxayaa haa, sababtaa maxay ku dhimanayaan? Hoggaan aragti liidata yaa meesha jooga, dhibku waa intaa.
Xamar waxa ka dhacay muxuu kaga duwan yahay Kismaayo?
Wuxuu kaga duwan yahay Kismaayo waa afar xaafadood, waa xaafadda Shaqaalaha iyo VF Madow iyo Calanley iyo Farjanno. Somaan garan, waa afar xaafadood wey. Markaad joogto, maxaan ku idhahdaa to stadiumka markaad joogto.
Farjanana waa tan qofka dhinaceeda kala jooga, inkastoo hadda lagu yidhi magaaladii waa fiday oo waa sii ballaaratay lagu yidhi, wax sii durugsan oo Siinay baa lagaga baxayay, suuqa Siinay baa lagaga baxayay.
Aad iyo aad.
Dhinaca kalena Guul Wadaa u shisheeyey, xeradii Guul Wadaa u shisheeysay. Soo gar Kismaayo markaad taagan tahay Faanoole, sideedaba markaad Faanoolaa kala badha inta oo bartamaha magaalada ah, markaad Faanoole taagan tahay, qof yani haddii aysan maaragtay saxmadda bulshada ahayn, qofka Fiaf Madow jooga iyo ka Dalcadda jooga iyo ka Shiir kale jooga iyo maxaan ku idhahdaa intaba waa dhawaaqu waa gaarayay. Kismaayo magaalo weyn ma ahayn, magaalo yaroo kooban oo urursan bay ahayd. Waxa hadda ku darsamayna waa wax intii hadda isaga uu joogay, Axmed Madoobe uu joogay, ku darsamay. Intii ka hor oo dhan waa balaaya isku eryanaysayo, waxba maxaan ku idhahdaa qaable kuma darsamin. Marka magaaladu magaalo weyn ma aha, waa magaalo la xakamayn karo, la xukumi karo, oo qofka soo galayna la ogaan karo, qofka ka baxayana la ogaan karo, si dhaba marka loo hadlahayo. Somaa garan? Teeda kale waa magaalo dadka degani ay is yaqaanaan oo ay xaafada yihiin. Soo xaafadahan kuu sheegay mid walba reer baa degan oo u badan oo la yaqaanaa.
Marka qofkii soo gale Waa tahay.
waa la ogaanayaa. Somaa garan? Kismaayo magaaladii magaalooyinkii iyaga oo aan waaweyneyn mashaqadu dhacday bay ahayd colaadeed ee dagaalada sokeeye ay dhaceen. Dagaaladii sokeeye markii ay bilowdeenna waxay noqotay xuduntii dagaalada sokeeye, haddayna kow ahayn labay ahayd. Marka magaalo kobaceedii iyo ballaadhkeedii inta weynaaday, sii kortay, sii kobocday, sii maaragtay weynaatay mayna ahayne, hadda unbay Kismaayo koraysaa, haddana waa la xakamayn karaa. Soo garan? Magaalo marka dadkeedu is yaqaano oo dhammaantoodba ay iswada garanayaan oo qofka reer Kismaayaha iyo qofka ku cusub la kala fahmahayo weeyaan. Amniga Kismaayana taasaa qayb ka qaadatay. Soo garan? Laakiin hogaankiibaa meesha ku daxalaystay.
Oo Jaamacu, hogaanka Axmed markaad dhaliisho, haddana ciidankiisii ama ciidankii uu soo saaray ee meesha jooga ay yihiin kuwa saacadaha kooban hawsha kusoo afjaray.
Ciidanka de isagu ma laha, ciidanka Jubbaland baa leh.
Hadee waa kii ciidanku waxa weeye uun isagaa madaxweynaha.
Ciidan Axmed Madoobe leeyahay meesha ma joogo.
Hadee isaga madaxweynihi sooma ciidanka isagaa dhisay. Marka soo laguma ammaani karo Axmed ciidanka muddadaasi iyo waqtigaasi kooban howlgalkaasi dagaalkaas kusoo afjaray?
Axmed waa Axmed waa ammaanan yahay hadday wax u tarayso. 12 sana lasoo ammaanahay oon ammaanaynay oon intaa un maaragtay to yacyacda ku haynay oo caryaa la hadlay iyo wax walba aan lahayn. Soo ma garan?
Hadda marka
Dhaliishiisa hadda waa la sheegayaa. Soomadan garan? Axmed waxaa laga rabaa oo laga doonayaa hogaamiyenimo, wax kale kama rabno. Kursiga kuma haysano, kursiga noo banee melihin. Soo garan? Lacagna siina melihin, laakiin waxaan ka rabnaa hogaamin toosan oo macquula oo dadkeeda u horseeda barwaaqo iyo horumar. Laakiin nin meel fadhiya, kursi fadhiya oo halkaa uun fadhiya oo maxaanku idhaahdaa to kursigaa uun aragtida ugu weyn ee uu leeyahay ay tahay uun kursigaa iyo seed ku difaacataa, taadar wax la qaadan kara ma aha. Intaasaa dadku maaragtay yaa madaxa usoo laalaadinayay oo loo dulqaadanayay oo loo samreeyey. Hadda waxaan leenahay marka kursiga hayso oo wado, laakiin dadkii hogaami. Waadan yeelaynin sooma adiga kursigaagu waa isla tegaysaan.
Waa tahay.
Laakiin kursigii iyadoon hadda lagugu haysanin, dadkii hogaami oo noqo hormuud. Hadda waxaan u malaynaya Nairobi buu joogaa, u malayn shalay wuxuu jiray baa lagu yidhi Dubay iyo meelahaas ku maqnaa. Maanta inuu yimid baan u malaynayaa. Hadduu marka imaaday iyo hadduusan jooginba muuqaalkan wuu daawan doonaa. Dan kale oo maaragtay aan ka leenahay ma jirto. Kursigaaga qaado, dagaalka aad. Al-Shabaab Kismaayo ayay isugu imaanaysaa.
Marka deegaanadii kale ka soo
Dee rag baa dabada ka soo wada. Waybana sheegeen oo kuwii odayaashii ergada ahaa ee ay u direen, maxaan ku idhahdaa, beesha Mudulood ay u direen, yaa la hadlahay, codkii laga duubay. Waxay yidhahdeen: "Niman yahowto Hawiye, dhulkiina waa idinka guuraynaa, koonfur ha nooga daba imaanina. Koonfur kale ma jirto oo habeen hayn karta. Koonfur Galbeed oo dhan habeen ma hayn karto, laba habeen Al-Shabaab ma hayn karto. Meesha ay ku noolaan karaan ee ay ku dhaqmi karaan ee dhaqaalaheedii iyo biyotarta ah ee maxaan ku dhahay, nin walba intuu subaxii geed fuulo uu intuu rabo oo maaragtay raashin ama khudaara uu ka helayo, waa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Meesha ay u soo socdaan waa labada Jubbo. Gadana uma socdaan, Bakoolna uma socdaan, Bayna uma socdaan. Hawiyena waaba kasoo guuraynaa bay yidhaahdeen. Meesha ay u socdaan marka labada Jubbo wey. Soomaali oo dhan marka inay labada Jubbo ku dirirto oo Al-Shabaab lagula diriro oo wiilka ka imaan doona, maxaan ku idhaahdaato, Nimankan intuu dabada ka soo kaxeeya hadda ka soo socdo Baxda iyo maxaanku idhahdaa Cadda Kibir iyo meesha la dhihi jiray Galhareeri iyo Ceelbuur iyo maxaanku Hawdley iyo halkaas nimanka ka soo didinaya kama hadhayaana, way soo kacayaan. Sida laysloo soo socdo Kismaayo laysla imaanay.
Marka intaan la isla imaanin,
intaan lays ka horta ku celi
halkooda.
Ya, halkooda adiguna intii tabarta inta ku celiso hareeraha ka martaan, si uun baa looga adkaan markaa.
Aad iyo aad.
Laakiin in ay noqoto xarun Al-Shabaab ay dabada lala soo gasho oo dadkii mar kale ay masiibo maaragtay ku habsato ma rabna. Ee Axmed Madoobe waxaan ku guubaabinayno ee aan u canaananayno, waan canaananaynaa, waan guubaabinaynaa, waan dhaliilaynaa, bal inuu diiro. Inkastoo aad moodo in maaragtay diirimaadkiiba uu ka dhammaaday.
Dad baa waxay leeyihiin Jaamac lama arki jirin isagoo Axmed maaragtay hadallada noocan oo kaleeta ah iyo dhaliilo noocan oo kale u jeediya. Hadda maxaa Ma dagaal Jaamac iyo Axmed udhexeeya?
Waxa soo socdaan arkaa. Maya, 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 waxa soo socda yaan arkaa, waxa soo socda yaa ii muuqda. Waxaa ii muuqata Jubbaland oo noqota goob laysku bacsado iyo bahallagaleen. Taan diidahayaa taasa. Axmed wuu soo halgamay, Axmed wuu soo dagaalamay, Axmed waa nin wejiya badan wey, farsamooyin badan wey. Farsamadan hadda meesha uu ku joogo iyo tii uu ku yimidba mid maxaanku isagu uu lahaa ma ahayna, mid waxay ahayd bulshada ku dhaqan Jubbaland, gaar ahaan maxaanku idhaahdaa to beeshan la yidhaahdo Kablalaxa la yidhaahdo, mid ay lahayd bay ahayd. Waxba maanta ka warwareegi mayno, afkaan si cad ugu dhufanaynaa. Beeshaas Kablalax wixii ay maaragtay ugu dhiibatay meesha, yacni inuu isagu ku isku soo koobo ma ahayn. War Jubbaland dal bay noqon kartaa, waa hodankii Soomaaliya wey, hoggaan suuban noqaa la yidhi. Dee tii baa laga la'yahay, tii yaa laga la'yahay.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan. Tii mar haddii laga waayana, de maxaa loogu xilan? Dadku ka duwan yahay. Haddii maanta Kismaayo ay noqoto bahallagaleen oo Jubbaland ay bahallagaleen noqoto, dee waa raadkaagii dib u qaad wey. 20 sano ka hor yaa dib loogu noqonayaa. Marka wax waliba xilli bay leeyihiin iyo marxalad. Marxaladdii maanta Jubbaland lagu difaaci lahaa, deegaamada ka maqanna lagu xorayn lahaa, way taagan tahay. Intuu beelihii abaabulo, ciidanka uu haysta cid haysata ma laha, oo ciidankiisa isku dubarito, bakooradiisa qaato, waa inuu baxo. Haddii uuna saa yeelaynin, soo ma aha? Dee isaga unbaa eeg, kursigiina isagaa isku dhejinaya, meeshiina isagaa dhisay, isagaana baabi'inaya. Waxaa laga rabaa marka caqliyad la fahmi karo yaa laga rabaa Axmed Madoobe. Haddaadan waxaan hogaamin karin, raggii mar meyd anoo xambaarsan baan soo galay buu yidhaahdaa, moogtahay? Meydka isagu ma xambaarsanayna, rag baa xambaarsanaa, soo ma garan? Isagu hoggaanun buu ahaa oo maxaan ku ciidankaa unbuu daba socday, soo ma garan? Baaqiga raggii meydka xambaarsanaa waa joogaane, maxaan ku idhaahdaaye, waana nool yihiine, ku wareeji hawsha, adeer gacali.
Waa tahay, aad mahadsan tahay.
Muhiimadu intaa wey, laakiin in meel layska fadhiyo oo kursi lafac la noqdo wax caqliya oo ay keenayso ma jirto. Beelihii baa diyaara, ciidankii baa diyaara, bulshada dowladdii dhexaa diyaara, madaxweynihii baa diyaara. Hogaamin baa laga rabaa isaga, wax kale oo laga rabaa male. Horay u socda. Intaa hadduu la yimaadana waa u sacbinaynaa Axmed, Axmeddaasaan ku haynaa maanta oo dhan.
Waa tahay. Qaabkii ciidanka Jubbaland shalay ay hawsha u wajaheen howlgalkii ama dagaalkii shalay hoteelka ee ay sida kooban iyo saacadaha kooban iyadoo khasaare badan uusan gaarsi ka dhalanin ay usoo afjareen, bal iyada ka waran, maxaa laga
Ma ciidanku mahadsan yihiin runtii, tallaabo geesinimo leh oo yacni aan dhihi karo markii laga hadlayo meelo badan oo ay galeen baa jira Soomaaliya. Meelaha ay galeenna waa Kismaayo iyo waxaan malaynayaa iyo Xamar. Labada meelood ba inta badan galaan, meelaha kale aad uma galaan, waxay ku samayn karaan bay sameeyaan oo waa maaragtay waxoodu iskuma daahaan. Laakiin meelaha Xamar iyo Kismaayo labada waxay isku daahaan inta meesha qabsadaan inay balaayo ka geystaan oo ay ka dhex dagaalamaan saacado badan oo iyagoo meesha jooga ay Reuters la hadlaan.
Aad iyo aad.
Nimanku waa moogtahay, waa niman propagando iyo dacaayad fidinaya wey. Waxooduna hadda waa naflacaarinimo wey. Laga soo bilaabo qaraxii hoteelka Xayaat la yidhaahdo, waa naflacaarinimo wey. Waxaa weeye waa nin dhimanaya oo rafashadii ku jira, rafashadii bay ku jiraan. Rafashadaana dee cid dad badan bay galaafanayaan.
Marka ciidanka Jubbaland runtii shalayta marka si dhaba looga hadlayo, si geesinimo leh oo aan maaragtay aad iyo aad maaragtay loogu bogay oo in la bogaadiye mudan yay usoo afjareen, sababtoo ah ciidanku naftaa hurid bay sameeyeen. 10 minute gudaheed hoteelka hal nin baa kaga dhex noolaa Al-Shabaab oo la kari waayey, musdabada la gala soo garan.
Aad iyo aad.
Mid waa isqarxiyey, labadii kalena 10 minute gudaheed baa lagu dilay, soo garan.
Marka guud ahaan afar bay ahayn.
Guud ahaan afar bay ahaayeen. Taasi waxay keentay marka in khasaarihii la xadido, soo garan, khasaarihii in la xakameeyo, ardaydii iyo odaygii meesha ku dhintay mooyaane inaanay wax dambe oo dhiba dhicin. Wixii dhib ahaa ee ka dambeeyey waa ciidanka. Dhaawac aad u tiro badan iyo dhimasho badan baa ciidanka way gaadhay, laakiin iyaguna waxay ku guulaysteen naftoodana in ay maaragtay huraan, dadkiina ay badbaadiyaan yay ku guulaysteen. Marka ciidanka raggaasi iyo weliba saraakiishii hogaaminaysay waxaa weeyaan bilad bay mudan yihiin iyo in la abaalmariyo oo la dhiirigeliyo. Dee dowladda Soomaaliyana ciidanku ma ahayn oo keliya Jubbaland, ma ahayn ciidanku, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Danab baa qayb ka ahaa, soo garan, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab yaa qayb ka ahaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad, guutada 11aad yaa iyaduna qayb ka ahayd howlgalka. Ciidankii daraawiishta ee Jubbaland, nabad sugidii, booliiskii, gaari booliis ma arkaysa shalayta meesha inkaaru ceebu ka raacday, meel walba qolaa inkaaru kaga dhacdaahe, gaari cusub oo aan u malayn horey inaan maaragtay xabad uga dhicin, quriguna waa cusbaa, gaariguna waa cusbaa, unbaa qola life ka soo gashay moogta, iyagoo maxay islahaayeen waa fursad kusoo caanbaxa.
Aad iyo aad.
Meesha moogtay balaaya ka dhacdo dad baa
Marka iyagu wax ridayay rabeen inay wax duubaan.
Inay wax duubaan, haa, bo oo qoriga daba unbaa la qabanoo dhish, haddana oo haddana dhish. Gaariga quruxdiisa iyo gaariga sida loo hagaajiyey iyo gaariga sida cajiibka looga dhigay iyo qoriga la saaray iyo nimanku say maaragtay balaayo balaayo isaga dhigahayeen iyo say u fashilmeen.
Isma lahayn.
Isma lahayn, haa, soo caanbaxay islahayn iyagu moogtahay, oo xoogaa meesha wacdaray ka dhigeen hal yidhaahdo, lifena waa soo gelahayeen moogtahay. Gaarigii iyo iyagii iyo wixiiba waa isla maaragtay inkaar baa ku dhacday. Dee gaari qurux badan oo qori balaa saaran yahay oo aan dhacaynin muxuu sheegahayaa?
Waa tahay.
Gawaari rafka iyo rafaadka ka muuqda aad ka yaabayso yaa meesha yaa saa dhimbile u tuurahayay. Qaar gudahay galeen, qaar bannaankay joogeen, yacni waa la isugu tegey meesha. Wixii ciidan ahaa ee eriyada ka agdhowaa qayb walba waxunbaa ka tegey. Marka ciidanku runtii si wanaagsan oo geesinimo leh oo dadnimo ay ka muuqato oo xirfad iyo maxaanku idhahdaa to aqoonna ay maaragtay ku jirto yay u xakameeyeen hawsha. Dagaalku oo dhinac ka socda, dadka daaqadaha laga bixiyey. Ciidanku intay gudihii iyo qolalkii galeen yay dadkii daaqadaha ka wada bixiyeen, soo garan. Nimankii haddii aan xitaa la dileen, waxay dilaanba mayse heleenba.
Dad waa la bixiyey.
Dadkii waa la bixiyey. Marka taasi waxay muujinaysaa xoogaa ciidanka maaragtay saraakiisha ciidanka iyo ciidamadu inay si daacad ah oo kal iyo laab ah ay naftooda ugu hurayeen bulshadooda, dadkooda ay ugu hurayeen, ayna ku guuleysteen runtii, hagarina kamayna muuqanin meesha. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wixii maaragtay dee canaan iyo meesha ilaa aflagaadana ma taalo, kursigan hadda cidi kuguma haysatee, waa lagu dhaliilahayaa, weliba waa lagu jafi. Ciidanka saraakiishii shalayta meesha ka shaqaysay oo taliska booliiska uu ku jiro gobolka Jubbada Hoose ay ku jiraan iyo saraakiishii ciidanka hogaaminaysa dhammaantood anuma kala aqaanee, waa in maaragtay la dallacsiiyaa, la abaalmariyaa, ninkii dallacsiin lehna la dallacsiiyo, sababtoo ah dhiirigelin bay u noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo si cad halkan uga sheegayaa Shabaab inay Kismaayo kusoo aruureen, ama u fadhiya oo maalinba hotel ha la qarxiyo ama wax iska dhiciya, wax ka dhexeeya male. Shabaab waa lasoo wadaa, rag baa dabada ka soo wada.
Kismaayo soo socda.
Kismaayo usoo socdaan.
Aad iyo aad.
Inta hadda joogtaana dhib idinku filan, somaydan garan. Inta ayna kuwaas imaanin, kuwana iska dhex saara, somaydan garan, kawa soo socdana ka hortaga.
Aad iyo aad.
Waydaan yeelin soo maaha? Dee meesha aad salka dhigaysaan waa la yaqaanaa.
Aad aa mahadsan tahay Jaamac Masiya. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ugu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.